Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa caawa baara 12-kii habeenimo digrate madaxweyne uu soo saaray ku sameeyey isku bedel, xilka qaadis, magacaabis guddoomiyaasha gobolada dalka qaar ka mid ah. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay guddoomiyayaasha goboladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, markuu arkay in ay hanan karaan xilkani loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Maxamed Cali Saleebaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaage. In Mudane Axmed Cabdi Falay laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Yaasiin Maxamed Shida Yaasiin Egas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cali Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saraar, Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenno: in Mudane Maxamed Diiriye Xay Dibjir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Xaamid Xuseen Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadisi ku Mudane Maxamed Faarax Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo xilka qaadis. Mudane, xilka qaranka ayay dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Wakhtiga xaadirkan ahna waxa aan gartay in xilkii guddoomiyaha gobolka Sool aan ka qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi gutaa. Sidaasi daraaddeed waxaan ku farayaa inaad xilkan u kala wareejiso Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas, aan usoo magacaabo inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Soole. Ku Mudane Axmed Cali Nuur, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo xilka qaadisi. Mudane, xilka qaranka ayay dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Waqti xaadirkan ahna waxa aan gartay in xilkii guddoomiyaha gobolka Saraar aan ka qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi gutaa. Sidaasi daraaddeed waxaan ku farayaa in xilkan u kala wareejiso Cali Maxamed Faarax aan usoo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Saraare. Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo xilka qaadis. Mudane, xilka qaranka ayay dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kalba cidda hanan karta loo dhiibo. Waqti xaadirkan ahna waxaan gartay in xilkii guddoomiye ku-xigeen ee gobolka Togdheer aan ka qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi gutaa. Ku Mudane Khadar Cali Cilmi, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo xilka qaadis. Aqbalaad iscasilaade. Guddoomiye ku Mudane Cabdo Axmed Ayir, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo aqbalaad iscasilaade, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2015-ka, ujeedadiisuna tahay iscasilaade. Sidaasi darteed waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: waan kaa aqbalay iscasilaada aad iisoo gudbisay, waxaanan kaaga mahadinayaa muddadii aad haysay xilka guddoomiyaha gobolka Awdal. Haddaba waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Awdal ku wareejin doontaa Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo aan usoo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidaa awgeed waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay warqadani ogeysiinaysaa ugu socoto la faraya inuu dhammaanba mas-uuliyiinta u kala wareejiyo xilalka guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenada gobolada ee kor ku xusan. Allah mahadleh. Waxaana ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.